Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Waxaan ku sugannahay magaalada Boroma ee gobolka Awdal. Insha Allahu tacaala dadweynaha ku dhaqan magaaladan ayaan weydiinaynaa su'aalo diiniya. Su-aalaha diiniga ah haddii ay ka jawaabaan, insha Allah hadiyado fiican ayaan siinaynaa. Sidoo kale hadday garan waayaan, ayagana maarata hadiyado kale ayaan siinaynaa. Waxaynu ku bilaabanaa walaalkeen. Asalamu calaykum walaal.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Shamsudiin Cabdillahi Jaamac.
Shamsudiin, uu kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegaysaa dembiga qofku hadduu dhinto aanu Ilaahay dhaafaynin iyo daliilkeeda. Dembi uu qofku uu ku dhaco, haddii maaragtay dembiga uu ku dhinto, Ilaahay dembigaa maba dhaafaba.
Shirkiga wey.
Waa shirkiga, waa sax. Daliilkeeda ma garanaysaa? Aayad Qur'aan.
In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi yakfiru maa duuna.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Shamsudiin, Shamsudiin waxa weeyaan waa magaciisaaba dee diin inoo sheegaya. Waa maasha Allah. Hadiyad baan ku siinaynaa. Kitaabkana soo sii sheekh, qabso kitaabkana soo sii. Dabcan su-aasha weydiina waxay ahayd dembiga markaa aanu Ilaahay dhaafaynin, waana dembiga sharkiga hadduu qofku ku dhinto, waxaana u daliila in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hambalya walaal, waad mahadsantahay, jazaak Allah khayran. Aayaddaasaa tilmaamaysa inaanu Ilaahay dembiga shirkiga dhaafayn, laakiin wixii ka soo hadhay markaa waxa weeyaan dunuuba inuu Ilaahay cidduu doono u dhaafayo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdixakiin Axmed Ibraahim walaal.
Cabdixakiin Axmed Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa shanta xuquuqood ee muslimku ay isku leeyihiin, xaqa muslimku uu ku leeyahay muslimka kale?
Xaqa muslimku ku leeyahay qofka kale.
Xadiis bay ku jirtaa, xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, shan baa maaragtay muslimiinta ay xaquuq isugu leeyihiin. Ma xasuustaa shantaa?
Shantaas
Dhib ma laha haddaanad xasuusan, dhib ma laha. Soo si kitaabkaada insha Allahu tacaala. Qof kastoo isku dayey, aad baad mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, bale waad mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaa?
Xasan Sheekh Nuur Cabdi.
Xasanow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaynaa. Haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siinaynaa, haddaad garan weyda xitaa hadiyad baan ku siinaa. Mar walba barnaamijkan waa barnaamij dhiirigelin oo ah barnaamij diineed. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma taqaanaa shanta xuquuqood ee dadka muslimiinta isku leeyihiin? Xadiis baa.
Horta waa mahadsantihiin, waana dhowahay.
Allah ybarik.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa su-aasha diiniga weydiiseen.
Maasha Allah.
Xuquuqaha waxaa ka mid ah shanta xuquuqood in ifshu salaam.
Salaanta.
Salaanta la faafiyo.
Waaya.
Ciyaadatul mariid.
Sax, oo ah macnaheedu
in qofkii xanuunsanaa la booqdo.
In qofkii xanuunsanaya la booqdo, sax.
Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqul jaarka ka mid ah.
May xuquuqdaas waa mid, laakiin xadiis baan rabaa, xadiis shan lagu sheegay. Labaad ii sheegtay, waxaad sheegtay salaanta iyo qofkii xanuunsanaya lasoo booqdo, saddex kalaa ku hadhay.
Waxaa kaloo ka mid ah birul waalideynka.
Birul waalideynka, taas waa xuquuqda waalidka.
Marka
Qof muslimiinta oo dhan, midna waa waxyaalo shakhsiya moogtahay walaal, midna waxa uu muslimiinta adduunka ku nool oo dhan wax xaq uu inagu leeyahay. Marka xaqa waxaa ka mid ah kow, salaanta markuu ina salaamo inaan ka qaadno salaantii, In markuu xanuusto aanu soo booqanno, iyo marka uu dhinto.
qaadno. Iyo markuu dhinto qofkii oo la aaso.
Haa, janaasadiisi la raaco.
Janaasadiisi la raaco.
Sax. Laba baa ku dhiman.
Waxaa kaloo ka mid ah
Markuu hindhisana maxaa xaqa uu leeyahay?
iyo Markuu qofku maaragtay hindhisodoo kaleeto loo duceeyo.
Oo loo duceeyo, Allah yarxamhu.
Haa, oo loo duceeyo, Allah yarxam la yidhaahdo.
Ma insha Allah soo dhaweysa.
Markuu asaguna ducaysta weeyaan dee.
Haa, isagu waa markuu dhaho alxamdulilah.
Markuu asagu dhahan dhown dhahay.
Soo sig.
Ay, Mahadsan.
Soo sig. Lacagta soo sig iyo kitaabka labadaba soo sig. Hambal iyo walaalo, waad mahadsan tahay. Jazaak Allah khayran baan ku leenahay.
Mahadsantihiin, aad iyo
Shanta xuquuqood ee muslimiintu ay isku leeyihiin walaalayaal waxa weeyaan qofka marka uu ku salaamo inaad salaanta ka qaado, iyo qof xanuunsanayo muslima in lasoo booqdo, iyo janaasadiisa markuu dhinto in la raaco, iyo markuu hindhiso ee uu alxamdulilaahi dhaho in loo duceeyo, la dhaho raximaka Allah, iyo ta u dambayso ah marka uu cunto kugu yeedho ama martisoora Inaad ka ajiibto.
Inaad ka ajiibto. Inaad ka ajiibto.
Aad iyo aad hambal iyo walaal. Asalaamu calaykum walaalo.
Calayhi salaam waraxmatullahi tacaala.
Magacaa walaal?
Ibraahim Ismaan Xasan.
Ibraahim oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyan ku weydiinaynaa. Waxaa jira moogta xayawaano diinta islaamku waa inaga mamnuucday in la dilo.
Saddex ka mida ma xasuustaa?
Xayawaanada?
Xayawaan ama cayayaan, waxyaala maaragtay noole diinta islaamka inaga xaaraantimaysay in la dilo.
Waxaa ka mid ah quraanjada ka mid ah.
Quraanjadaa ka mid a, sax. Hor waa raggii loo baahnaa bay yihiin.
Quraanjada.
Quraanjadaa ka mid a, waa kow. Hay.
Waxaa kaloo ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaa ka mid ah masalan shinnidana lama dilo dee.
Shinnidana lama dilo, sax, waa laba. Mid unbaa ku hadhay.
Maxqabad bay leedahay.
Wax qabad bay leedahay iyaduna, waa runtaa.
Manfac bay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan iyada la dili karin, maxaa ahayday, shimbirtayda nebiga alayhi salaatu wasalaam badbaadisay waqtigii hudhud.
Shimbirtii. Hudhudka, allahu akbar, maasha Allah, wuu sheegay, jazaahu allahu khayran. Xayawaanadaa la dili karaynin waxuu yidhi waxaa ka mid ah shinnida iyo markaa quraanjada iyo shimbirka hudhudka loo yaqaano. Allah ku barakay. Waxaa kaloo ka mid ah rahana lama dilo iyo guuguulaha. Soos waa intaad ka xasuusato. Baaraka Allah fiik, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyo, maasha Allah. Allah yabaarak.
Boorama aad baan ugu soo
Aad baad nagu soo dhaweynaysa, jazaaka Allah khayran, aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah, walaal.
Alayhi salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Walaalo, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya insha Allah.
Kusoo dhawaay.
Su-aashaas waxay tahay, Nebi Ibraahim waad maqashay soo ma? Calayhi salaam. Nebi Ibraahim aabbihii magaciisa qur-aankaa lagu sheegay, ma garanaysaa?
Nabi Ibraahim.
Nebi Ibraahim.
Aabihii. Magaciisa ma xasuustay, ma Isxaaq ma laha?
Nebi Ibraahim magaciisa qur-aankaa lagu sheegay, id qaala Ibraahimu liabiihi, qur-aanka aayaddaasaa lagu sheegay. Ma xasuustaa walaal?
Ma xasuusto walaal.
Dhib ma laha, ood isku dayday. Qof kastoo isku dayay waxa weeyaan wuxuu mudan yahay abaalmarin. Aad baad mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayran. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Cabdi.
Cabdiyow, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Barnaamijka waxaa la dhaha Baradiintaada. Su-aal diini aan ku weydiinaya insha Allah, haddaad ka jawaabto hadiyad baa lagu siinaya. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa laf ka mida lafaha jidhka bani aadamka ku jira oo hadduu xitaa qofku dhinto aan baaba'ayn iyadu? Nebigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Sala allahu calayhi wasalam.
Waa laf. Iminka lafaha jidhkeena ku jira maarata iyo jidhkiyo de wuxuu qofku markuu dhinto way baaba'aan, way baaliyoobaan, laakiin laf baa jirta aan weligeedba baaba'ayn oo marka xitaa qiyaamada layska soo saaraya iyadun baa lagaa soo biqlinaya.
Been sheegi maayo.
Haye.
Garan maayo.
Garan maysid, dhib male. Hambaliyo, hambaliyo, may dhib ma laha. Garan maayo waxay dhaheen culummadu waa nisful cilmi weeye, cilmiga kala badhoo badh wey. Waad baran doontaa insha Allah, waa kuu furi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Carab Nuur Faarax baa la yidhaha.
Carab Nuur Faaraxuu, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa Nebi Ibraahim? Waad maqashay calayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam, waan maqlay.
Nebi Ibraahim aabbihii magaciisa qur-aankaa lagu sheegay, ma garanaysaa magacii aabbihii? Id qaala Ibraahimu liabiihi.
Liabiihi doon baan hayaaye, laakiin maan aabbihii cid ah magaciisii ma hayo.
Dhib ma laha, dhib ma laha, waad isku dayday, insha Allah waad baran doontaa. Soo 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 soo, hambali, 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 hambali. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cawaale Cabdisad.
Cawaalow, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa, haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad fiican baan ku siinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, waad maqashay soo maaha xadiiskaas waa muttafaqun caleyh? Marna ma maqasho horta axaadiista nebiga marka laga sheekeynayo? Waa la isku waafaqay, laba wadaad baa isku waafaqay.
Haa.
Maxay ahayd tolo labada wadaad?
Waa Muslim iyo Bukhaari.
Muslim iyo Bukhaari, allahu akbar, allahu akbar, kaga soo qaaday wallahi. Waxa weeyaan waa Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay. Hambalyo walaal, hambalyo, maasha Allah, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaalo?
Mustafa Daawud Cusmaan.
Mustafa Daawuud Cusmaan, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, mataqaanaa laf ka mida lafaha bani aadamka oo aan baaliyooban, xitaa markuu qofku dhintaa xabaasha uu galo lafahoo dhan way baaba'aniyo jidhku, laakiin laf baa soo hadha, laftaasaana qiyaamada qofka laga soo saaraa. Nebigaa sheegay. Laftaa ma garanaysaa?
Waa lafta halkaa.
Xagga dambe.
Waxa qanaanta.
Waa runtiisa, wuu soo dhaweeyey, waa runtiis. Halkaa dee maaragtay hadduu qofku dib yeelan lahaa meesha dib hadduu yeelan lahaa, cajabu danab baa la dhaha. Waad saxsan, waa saxsantahay. Maya, wuu sheegay, jazaa Allah khayran. Laftaasi waxa weeyaan walaalayaal lafta dhabarka halka u dambaysa weeye ee meesha bani aadamku ka fadhiisto, cajabu danab baa la idhaahdaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanan laftaasi markaa waxa weeyaan baaliyoobaynin. Walaalkeen baa gartay. Hambalya walaal, hambalya, jazaak Allah khayran. Soo dhawow, halka soo istaago. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, magacaa?
عبد المالك baa la.
Cabdimaalig oo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegaysaa Nebi Ibraahim aabihii ma taqaanaa?
Nebi Ibraahim aabihii, haa.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa mushrik buu ahaa.
Id qaala Ibraahimu liabiihi.
Aazara.
Aazara waa sax. Magaciisa maxaa la dhihi jiray? Aazar. Allah yubaarik fiik. War waa culimaawdiin reer Borama. Joog joog, walaa tegin, hadiyadaadaa lagu siinaya. Hambalyo, aad u mahadsantahay Cabdimaaligow. Haye walaa, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, magacaa?
Magacayga Shabcaan Maxamuud Suleymaan.
Ku soo dhawow Shucaybo barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, mataqaanaa camal haddii aad la timaado Ilaahay 70 sannadood uu jahannamo ama naarta kaa fogeynayo? 70 khariif, 70 sannadood baa naarta Ilaahay kaa fogeynaya.
Waa
Waa camal qofka muslimkaa la yimaado ama cibaado ka mid a cibaadooyinka. Ma xasuusataa?
May.
Dhib ma laha, dhib ma laha, waad isku dayday. Dhib ma laha, soo sig hadiyadiisa kale isku dayey. Jazaaka Allah khayran. Qofkii isku dayey waxa weye waa nin dhiiran weyn. Hambal. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, magacaa?
Axmed Farxaan.
Axmedow, ku soo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, ma taqaanaa cibaado haddaad la timaado Ilaahay subxaana wa tacaala 70 sannadood meel looga socdo uu naarta kaa fogeynayo? Waa cibaadooyinka waaweyn ee la nimaadno weeye.
Haa, dee waxaa ila tahay salaadayna tahay.
Salaadda?
Haa, salaada.
Mar kale ku cesho, salaadda waa mid u dhow.
Ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu anna Maxamedan rasuul baa horta horeysa.
Waa taas, waxa weeye waa shahaadadii markii la soo geliyey. Cibaadooyinkii salaadda ta ku xigta maxay ahayd? Ramadaanta la nimaadno.
Haa, waa ramadaanta.
Waa soonka dheh.
Soonka, soonka.
Waa soonka. Camalka cibaadada waxa weeyaan 70 sano meel loo socdo naarta kaa fogeynaysa waxa weeyaan waa soomka. Soo dhoweeyey, jazaaka Allah khayran. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Haye, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaa?
Muxyidiin Saleymaan.
Muxyidiin Saleymaan oo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, qofka dayuuska ma maqashay horta dayuus?
Dayuus, haa, waan maqlay.
Dayuuska maxaa looga jeedaa?
Dayuusku waa qof aduu bilaa akhlaaqa ya.
Waa qofka bilaa akhlaaqda. Horta waa bilaa akhlaaq way soo gelaysaa, laakiin camal shakhsi waa waxbuu qabtaa, waxyaala dee akhlaaq xumaa buu sameeyaa.
Haa.
Ayuu waxbuu daawadaa.
Hayo.
Akhlaaq xumada u daawada.
Waxyaabaha diinta mamnuucday buu daawada ya.
Waad soo dhaweysay, jazaaka Allah khayran. Soo sii hadiyadiisii. Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Jazaaka Allah khayran walaal, aad u mahadsantay. Kaalay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaa, kaamarada soo eeg. Magaca walaalo?
Cabdisamad Sugaal dhaha.
Cabdisamedow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Dayuus ma maqashay horta? Qofkaas waa dayuus.
Dayuus?
Haa.
Haddii waa beenaale.
Beenaalaha?
Haa.
Ma dayuus ma beena may, beenaalaha maaha.
Dayuus.
Waxbuu daawadaa akhlaaq xumaa.
Waa qofka waxyaalaha xunta wadan maya ama dubnada oo kale ciyaara ama waxyaalaha xun ee adigu waxa xun ee laga fogaado.
Akhlaaqda xun buu may dhib male. Waad soo dhaweysay, jazaaka Allah khayran. Mar haddaad tiri waa beenaale, waad soo dhaweysay. Dayuusku kolley wax fiican ma. Waad mahadsan tahay. Soo kaale, kaale, yar yar kaale, adigu soo istaag. Yar yar. Soo eeg kaamarada xaggeeda eeg. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Cabdifataax.
Maxaad tidhi?
Cabdifataax.
Cabdifataaxow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, shanta salaadada faralka ma taqaana adeer?
Waan aqaanaa.
Shanta salaadada faralka?
Haa.
Maxay kala yihiin?
Waa shan: casar iyo Iyo duhur.
Casar, haye. Iyo duhur.
Iyo maqrib.
Iyo maqrib.
Iyo cishaay.
Iyo cishaayi.
Iyo
Afar baan ku hayaa, mid baa ku dhiman.
Iyo inta subax.
Iyo ta subaxa, sax. Fariid, maasha Allah, uu gartay, uu gartay. Ha tegin, ha tegin, halka taagno, halka taagno, ha tegin. Hambalyo, bara diintaada, Fariid. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Cabdifataax.
Cabdifataax, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa insha Allah. Su-aashaasi waxay tahay, ma garanaysaa shanta salaadood ee faralka salaadii koowaad ee nebiga lagu soo waajibiyo oo ka mid ah shanta salaadood?
Salaada duhur.
Salaada duhur weeye. Allahu akbar. Cabdifataax wuu kaga soo qaaday wallahi. Soo soo, ha tegin adeer, ha tegin walaal, ana ku dhibiye. Hambal iyo walaal.
Jazaakum Allah.
Jazaakum Allah khayr. Waa runtiisa, salaadii shanta salaadood faralkaa salaadii ugu horreysay ee waxa weeyaan lagu waajibiyey Nebi Maxamed waxay ahayd salaada duhur.
Duhur bay ahayd, waana saasana sax kusoo ku tahay su-aashaas. Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaa?
أحمد علي مؤمن.
Axmed Cali, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diini ayaan ku weydiinaynaa insha Allah. Su-aashaas waxay tahay, xadiis nebi baa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Qofkii saddex laga helo wuxuu dhadhamiyey macaanka iimaanka. Saddexdaa ma xasuusataa?
Bismi illah, inkastay igu adag tahay.
Dhib male, way ku furanaysaa biidni illah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saddex.
Saddex haddii iminka lagaa helo, qofka muslimka haddii laga helo, qofkaasi wuxuu dhahay nebigu macaanka iimaanka ayuu dhadhamiyey.
Kow, anigu sidaan dee moogtahay markaan qiyaasay, inkastoon isku fiicnayn, salaada kow.
Waaye.
Sekada, haddii ilaha idhaahdo ashahaadada.
May, waad isku dayda walaalo, maaha sax, laakiin hadiyad kale kusiinayna, ha tegin. Soo hambal iyo walaalo, aad baad mahadsan tahay, nin dhiira baatay, jazaaka Allah khayran. Soo dhow.
Diiriye Magaad.
Diiriye, kusoo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Dayuuska ma maqasho?
Dayuusku anugu nin xun baan aqaano.
Waa nin xun, laakiin muxuu sameeyaa? Ficilka xun uu sameeya mataqaanaa?
May, beenaale hadduu nahay.
Beenaale may, ma beenaale maaha, dhib ma laha, isku dayday, laakiin isku dayday. Hambalyo, hambalyo, akhriso kitaabkaagaas, kitaab qaaliya weeyaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaadeer?
Qorane.
Qorane, kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Ma taqaanaa salaada janaasada waxa la akhriyo? Horta janaasada ma garanaysaa, adeer?
Janaasada waxa weeyaan qur-aankii waxaa la akhriyay.
Qur-aanka waa la akhriyaa, waa run, laakiin qofkaasaa janaase lagu tukanayaa, waa maxay macnaheedu?
Waa ruuxa meydka.
Waa ruuxa meydkaa, sax. Qofka meydkaa markaa salaada marka lagu tukanayo waxa la akhriyo ma taqaanaa?
Waa mey.
Garan maysid, dhib male, waad baran doontaa insha Allahu tacaala. Hambalyo, qabso kitaabkaaga, soo baro kitaabka, kitaab wanaagsan weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Walaalayaal, weli waxaan ku sugannahay magaalada Boorama. Su-aal ayaan dadweynaha weydiinaynaa, su-aalaha diiniga ah. Dadkii garta waxaan siinaynaa insha Allahu tacaala hadiyad wanaagsan ayaa la siinaya. Su-aashan waxay tahay, ma garanaysaa saddexda haddii qof laga helo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkaasi wuxuu dhadhamiyey macaanka iimaanka?
Ya.
Haddii saddexdaa lagaa helo waxaad dhadhamisay iimaanka macaankiisa.
Ma karanaysaa.
Dhib male, hawaad barani doontaa insha Allah. Hadiyad kalaa ku siinaynaa. Hambalyo insha Allah. Ha, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca adeer? Cumar, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ayaan insha Allah ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay, ma taqaanaa salaada janaasada?
Janaasada wax weeye wax lagu tukadaa Allahu akbar.
Aye, Allahu akbar marka la dhaho maxaa la akhriyaa marka koowaad?
Wax la akhriyaa atixiyaadka.
Faatixada, suurat alfaatixa baa la akhriyaa. Hambalyo, soo sig kitaabkiisa iyo lacagtiisa soo sig. Hambalyo adeer, hambalyo. Soo istaag halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Mukhtaar Sheekh Cabdalle.
Mukhtaar Sheekh Cabdalle, kusoo dhowow. Sheekh dhashii shiikhaa tahay, waad ka soo saaraysa, waad ka qaadaysa adigu insha Allah. Waxaa halkan yaallaba inaad urursataa loogu talagalay. Shuruudu tawba ma taqaanaa? Shuruudaha qofku markuu toobad keenayo waxaa jira shuruudo la rabo in laga helo. Marka qofku markuu dembi galo waa inuu toobad keenaa, soo maaha?
Haa.
Markaa saddex shuruudood baa asal ah. Saddexdaa shardi ma garanaysa?
Inuu toobad keeno.
Haa, markaad rabto inaad toobad keento shuruud waa in lagaa helaa.
Istakfirullah baad horta marka ugu horreysa odhanaysa.
Astakfirullahi shuruudaha ka horeysa, taas waa tii toobadii laftigeedii.
Waaya, shuruudda waxaa weeye, waxaa ka mid ah wixii hore ee aad gashay inaadan dib ugu noqon.
Allahu akbar, waa runtiisa, inaad dembigii joojiso aanaad dib ugu noqon.
Haa, aanad weligaa dib ugu noqon.
Kow. Waa kow, shardigaas waa kow.
Ta labaad waxaa ka mid ah in aad waxa weeye wixii xumaaye ka tag lagudhi aad ka tagto.
Haa. Inaad ka tagto.
Haa.
Laba waa yahay.
Ta saddexaadna waxa weeye Dhulka dee diinta iyo lagu hayo, ma garanaysaa, xuska Alle inaad mar walba ku dhowaato oonad ka fogaan.
Hay, taasi shardi maaha. Taasi waa waxyaala kaa caawinaya weeyaan toobadda, laakiin shardi baa la rabaa. Shardi waxa weeyaan haddaanad la imanin suurtogeliba mayso toobaddii. Marka laba waad sheegtay: mid waxaad tidhi dembiguu joojiyo iyo inuu go'aansaday inaanu dib ugu noqonin. Labadaas waa shardi. Middii ugu weyneyd baa hadhay oo ah dad iminka dee wixii samaysaad ku faraxsan tahay, ka waran, toobadii may ku ansaxaysaa?
May, waxaad samaysay haddii dembigaas kuma suurto galayso.
Markaa shardi maxaa ah?
Shardi waxaa inaanan dib ugu noqon. Aan labadaasaan.
Labadaas garanaysa.
Haa, labadaas.
Soo sii uu soo dhaweeyey, aad buu soo dhaweeyey. Ta saddexaadna waxa weyn inaad ka murugoto, waa ta ugu weyn, waayo haddaad ku faraxsan tahay weli dembigii, dee ma toobad maaha taas, waa toobad maaha. Waa inaad ka murugoto. Shuruudda toobadda marka waa saddexdaa, walaalayaal: inaad go'aansato inaanay dembigii dib ugu noqon, iyo inaad joojiso, iyo inaad ka murugoto waxaad samayn jirtay. Haddaad saddexdaa la timaaddo, waa toobadii Ilaahay ka aqbalay wey. No toobad nasiixa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Cabdiweli Axmed Asra.
Cabdiweli, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Su-aashaasi waxay tahay: ma maqashay qofka la idhaahdo dayuus?
Dayuus.
Dayuus waa maxay?
Dayuus waa ku Ilaahay ka go'ay.
Waa ka Ilaahay ka go'ay. Ilaahay kama go waxa weeyaan, astaqfirullah alcaliy alcadiim. Dayuusku camal xun buu sameeyey. Kulley qof dee waxa weeyaan wanaagsan maaha, waxyaalo fiican ma sameeyo. Marka ehelkiisu wuu wax ku daawadaa, ehelkiisa wuxuu ku daawado yacni maxay? Dayuus waxaa la idhahdaa qof ficil dee
Ficilo xun la yimaada.
Ha, ficil xun buu la yimi, laakiin waxa uu la yimi ma garanaysa?
Waxa uu la yimid may.
Dhib ma laha, insha Allah waad isku dayday. Su-aashaana waynu furi doonaa biidni illaah, waayo way soo noqnoqotay. Dayuusku waxa waa qofka ehelkiisa xumaanta ku daawada. Waa qof iminka matalan gabadhii inantii uu dhalay oo kale qaawan oo kale suuqa cararaysa raalli ku noqda, yani waxaa raalli ku noqda, kaasaa la yidhahdaa dayuuska. Markaa nacuudu billah. Waana qofka dayuuskaana Ilaahay baan ka magan galnay. Waxa weeyaan nebigu wuxuu sheegay inaanu jannada gelaynin. Marka aan iska ilaalino qofka waalidka oo kale matalan oo kale. Marka waxaa la rabaa in uu ubadkiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa u sheego oo aanu raalli ku noqonin waxyaalaha dembiyada ah ee ka dhacaya, marka si aanu qofkaasi dayuus u noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Faysal Jaamac Nuur.
Faysal oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay: ma taqaanaa afarta bilood ee xurmaysan? Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay, Ilaahay markuu inooga warramaya wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. Afar baa xurmaysan 12-ka bilood. Maxay kala yihiin?
Dulxija.
Dulxija kow.
Ramadaan.
Ramadaan ma xurmaysno.
Dulxija.
Haye.
Xaram.
Dulxaja waad sheegtay, waa tii la xajiyey. Labada dulxaj midna way ka horeysaa, midna way ka dambaysaa. Bishii sanadku ka bilaabanta ma taqaanaa sanadka hijri?
Hijriyadu.
Ha.
Bisha koowaad.
Ha, bisha koowaad maxaa la dhahaa?
Dee waxaa la idhaha war malayn Dulxija iyo Dulqacda laba.
Dulqacda laba, sax. Waa taasna waa laba, way xurmaysantay taas.
Sax.
Haye.
Allah mustay toosi dee wey labada kale.
Dhib ma laha, waad isku dayday. Soo sii hadiyadda. Waad isku dayday, soo dhaweysay, aad baad soo dhaweysay. Hambal iyo walaal, waad mahadsan. Soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaca, walaal?
Mukhtaar Maxamed Maxamuud.
Mukhtaar oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay: afarta bilood ee xurmaysan ma taqaanaa?
Afarta bilood oo xurmaysan?
Haa.
Waa Muxaram.
Muxaram, haye.
Rajab.
Rajab, laba.
Rabiicu Awal.
Rabiicul Awal kuma jirto.
Rajab iyo Muxaram.
Labada la xidho maad garanay labada bilood.
Soonyare ma Carafo.
Carafo, laakiin Carafo waa sax.
Carafo.
Carafo, laakiin af Sooma af Carabi waxaa lagu dhahaa Dulxaj.
Dulxaj.
Ha, Dulxaj baa Carafo lagu dhahaa.
Haye, Dulqicda.
Iyo Dulqicda, afartaa weeyaan. Waad garatay. U kaadi haddaba aan dadka u sharaxne. Waxa weeye afartaa bilood waxay kala yihiin waa Dulqicda iyo Dulxaj oo Carafa ay Soomaalidu taqaano, iyo Muxaram iyo Rajab. Waa afartaa. Hambal iyo walaal.
Haye, waad aad baad mahadsan.
Haye, soo dhow. Haddaba kaadi.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
Magacay waa Doctor Yuusuf.
Doctor Yuusuf, kusoo dhawow, maasha Allah, barnaamijka Baro Diintaada. Doctor Yuusuf, waxaan weydiinaynaa su-aasha ah Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waad maqashay somaa walaal?
Si fiican.
Aabbahood ma taqaana? Nebigaa inoo sheegay, Muuse ibnu Hebel baa la dhihi jiray.
Muuse.
Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun aabbahood.
Muuse waa ibnu Maryam.
Nebi Ciise kaasi ahaa.
Okay.
Eeg, Suuratulbaqara soo garma, suuradda ku xigta ma taqaanaa horta?
Ah.
Maxaa la dhahaa?
Suurata Al Cimraan.
Haye, Nebi Muuse maxaa la dhahaa marka? Muuse ibnu Muuse ibnu Cimraan, waad garad.
Muuse ibnu Cimraan.
Soosi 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 naadiyadiisa, maasha Allah. Nebi Muuse waxaa la dhahaa magaciisa Muuse ibnu Cimraan, walaalkiina Haaruun ibnu Cimraan, aabahood Cimraan baa la dhihi jiray. Hambal iyo walaal, waa mahadsan. Magaca walaal?
Muxiidiin walaal.
Muxiidiin oo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaya, ma garanaysaa saddexda haddii qof laga helo uu dhadhamiye qofkaasi macaanka iimaanka?
Macaanka iimaanka?
Ha.
Haddii dhadhamiyo laga helo.
Ha, nebigaa inoo sheegay saddexdaa haddii laga soo yaro dhawow horta, kaamara kusoo yaro dhawow. Haye.
Waxa weeyaan nabiga noo sheegay, soo maaha?
Ha, nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam. Waxa weeyaan qofka jimaysan.
Qofka he?
Qofka jimaysan.
May, eeg, macaanka iimaanka, iimaanka soo garan maysa?
Iimaanka, haa.
Iimaanka ayuu dhadhaminayaa macaan inuu leeyahay, yacni diintii buu macaansanayaa weeyaan.
Ayuu Macaansanaya.
Marka qofka saddex arrimood oo wan wanaagsan baa laga helay. Saddexdaas maxay kala yihiin?
Saddexdaas waxay kala yihiin, mid waxa weeyaan maxaan idhahdaa, sal alay wasalam.
Ha, dhib male, ha, dhib male, waa isku dayday, waa isku dayday. Soo sii, soo sii hadiyadda. Maasha Allah, hambal iyo walaal. Waay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, magacaa?
Xuseen Axmed Xasan baa la yidhaahdaa.
Xuseen Axmed Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay saddexda haddii qof laga helo uu qofkaasi dhadhamiyey macaanka iimaanka, ma xasuusataa?
Waxa weeyaan iimaan iyo camal saalixa iyo ikhlaas.
Iyo ikhlaas.
Ha.
May, saddex kaluu nebigu sheegay. Wuxuu dhahay qofku waa muumin already, iimaankii wuu leeyahay, laakiin iimaanka ayuu sii macaansanaya, diintii buu sii jeclaanaya. Saddex baa markaa qofka wana saddex sifo leeyahay. Ha, saddex sifo.
Saddex sifuu leeyahay.
Waa inuu jecel yahay.
Ha, waa inuu jecel yahay in waxa weeyaan tawxiidka iyo taxmiidda, oo macnaha istikfaarta, inuu qalbigiisa ku seef gareeyo, inuu dikriga badiyo, inuu daayimo maskiidka. Ha, inuu daayimo, uu jeliska badiyo.
Maasha Allah, ma waad isku dayday, Ilaahay waanad soo dhaweysay, Ilaahay ku barakeeyo walaalo. Jazaaka Allah khayran. Hadiyadaas ku siinaynaa. Hambali. Kaalay. Soo istaag halka. Soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaadeer?
Xamsi.
Xamsow, ma baratay qur-aanka horta adigu?
Haa.
Halkaad gaadhay?
Alxamdu wanka.
Faatixadaad gaadhay?
Way, faatixa wanka.
Mabaad bilaaban miyaa qur-aan?
Haa.
Waayahay, su-aal baa lagu weydiinaya haddaba. Su-aashaas waxay tahay, ma garanaysaa marka la soo geliyo diinta Islaamka waxa lagu soo galo?
Alif baa lagu soo gala.
Alif?
Haa.
Dhib ma laha adeer, Allah ku barakeeyo, waad baranaysaa. Waxaa lagu soo galaa shahaadada an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxamed rasuul. Waad maqashay maaha? Malcaamadda marka la gelayo ayaa alifka lagu bilaabaa. Dhib male. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaadeer?
Guleed.
Weliid?
Guleed.
Guuleed. Waaya, Guuleed oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Qur-aan ma barata adu adeer?
Haa.
Halkaad gaadhay?
Waxaan gaadhay cama.
Jis camaad gaadhay, maasha Allah, meel wanaagsan baad gaadhay adigu. Waxaan ku weydiinayaa waxaad sheegaysaa suurad qur'aanka ka mid ah oo jis cama ku jirta oo u dhiganta qur'aanka saddex meelood oo hal meel. Ma garanaysaa suuradda?
Cabasa.
Cabasa? Cabasa maaha. Suuradaha ugu dambeeya markaad bilaabaysid qur-aanka xagga hoose ka soo bilowday, soo maaha? Kuwaasay ka mid tahay. Kuwaa ma garanaysaa?
Qul wala.
Qul huwa allaahu.
Qul wallahu axad.
Qul uu gartay. Soo sii hadiyadiisii. Ha tegin halkan, ha tegin. Suuraddaas waa imise u dhigantaa? Ma xasuustaa intay u dhiganta? Saddex meeloodow hal meel ba u dhiganta.
Hal meel.
Hal meel ba u dhiganta. Hambalyo. Soco, baro kitaabka diinta Ilaahay, diinta Ilaahay baro. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Adeer, magacaa?
Axmed.
Axmedow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa.
Intaanan ku weydiinin ka hor, horta Qur-aan ma barata, adeer?
Aa, weli dhexaad umaan joogaa, Qur-aan waaweyn ma gaarin.
Qur-aan waaweyn ma gaadhin. Ilaa halkaad gaadhay?
Aan alifkii un baan ku waayo dhown baa laygu biiray.
Alifkii baad weli wadaa iyo higaadii. Dhib ma laha. Adiga de waxa lagu weydiinayaa su-aal yaro khafiif oo fudud baa lagu weydiinayaa. Su-aashaasina waxay tahay, marka qofka muslimka uu diinta, qofka gaalka markuu diinta soo gelayo, muxuu ku soo galaa? Ma taqaana maxaa la uu akhriyaa markuu farta sidaa dhaho? Ma xasuustaa?
Laa ilaaha illa Allah ma.
Ya?
Laa ilaaha illa Allah.
Laa ilaaha Maxamedun rasuulullah.
ila Allah Maxamed rasuulullah.
Hambalyo, wuu sheegay. Soo siyaadidiis muxuu ku soo galaa? Ku soo celi.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ayuu ku soo galaa. Hambalyo, qabso, soo baro kitaabka Qur-aankana baro oo jeclow diinta Islaamka. Maasha, way dhammaatay soo maha. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa?
Xuseen.
Xuseenow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, saddex arrimood ama saddex sifo haddii qofka muslimkaa laga helo, nebigu wuxuu yidhi iimaanka macaankiisuu dhadhamiyey. Ma garanaysaa su-aasha?
Haa, waan garanay.
Haye.
An tu'mina billaahi.
An tuumina
Billaahi, an tu'mina billaahi wamalaa'ikatihi.
Markaas waa iimaankii laftigiisii macaanka. Qof iimaankii baa laga helay, ma garanaysa? Iimaanka laftigiisii ayaa macaan buu leeyahay, moogtahay? Marka qofkani waa muumin. Saddex sifo ayaa maaragtay haddii laga helo ayuu qofku maaragtay buuxinayaa ama uu helaya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
May, dhib ma laha, isku dayday. Soo sii hadiyaddaa. Ha tegin. Oo. Mad gelaysaa, adeer? Soo dhawow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma maqashay qof saddex arrimood ama saddex sifo oo qofka muslimka ama qofka muuminka haddii laga helo uu dhadhamiyey macaanka iimaanka? Iimaanku macaan buu leeyahay.
Waan maqlay.
Haye, maxay yihiin?
Ya.
Maxay yihiin kuwaas?
Imika waan ilaaway.
Waad xasuusa waayay, dhib ma laha. Soo sii hadiyaddaa kale. Maasha Allah, hambalyo. In yar ama halkan ba soo istaag badhima. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Muuse.
Muusow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aasha diiniyaa lagu weydiinayaa. Qur-aan ma barata adigu?
May, weli waan ku jiraa maa.
Halkaad maraysa?
Alxamdu.
Alxamdu waad baraysa. Waayahay, insha Allah waxaan kugu dhiirigelinaa inaad Qur-aanka barato. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Ma garanaysaa labadii nebiye walaalaha ahaa? Ma garanaysa? Magacaad wadato maxaa la dhahdaa?
Muuse.
Haye, Muuse yuu la dhashay?
Muuse ma garanayo.
Ma garan maysid, ma dhib ma laha. Soo sii hadiyadda. Malya soo gelaysa adigu, soo istaaga. In yar suga kaa horeysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Maxamed.
Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Ma taqaanaa saddexda haddii qof laga helo oo uu qofkaasi dhadhamiyey macaanka iimaanka?
Ma garan.
Ma garanaysid. Soo sii kitaabkaa sheekh. Qabso. Soo istaago. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Saalax.
Saalaxow, ma barataa Qur-aanka adigu?
Ah.
Halkeed gaadhay?
Ilaa kii 10aadaan ku jira.
Juuska 10aad?
Ah.
Suuraddii?
Aytaladii.
Suuratu?
Suurataladii.
Cankabuut.
Aytaladii.
Ara'ayta alladii.
Sax.
Taas waxaa la idhahdaa juska 10aad, suuradda 10aad baad ku jirtaa miya?
Ah.
Ara'aytad maraysaa, suuratulmaacuun. Waayahay, dhib ma laha. Su-aal diiniyaa lagu weydiinaya haddaba adiga. Su-aashaasi waxay tahay, allaahuma salli calaa nabiyina Maxamed, nebigii ugu dambeeyey nebiyadii waayo?
Maxamed.
Hay, maxaa tidhi? Ku soo celi, waad saxsan tahay.
Nabi Maxamed.
Dee ku salli hay nebiga. Marka la maqla maxaa la dhahaa? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo sii hadiyadiisa. Kaa ha tegin, ha tegin, hadiyadaada lagu siinaya. Qabso, hambalyo, baro Qur-aanka adeer. Haye, maasha Allah. Ha, yar yarkiyo waaweynku waa kala duwan yihiin, dhib ma laha, laakiin adiga.
Barakaatu.
Magacaa walaal?
Cali Daahir Ciige.
Cali Daahir Cilmi, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinaya, insha Allah haddaad ka jawaabto jaa'ise ama abaalmarin baa lagu siinaya. Su-aashaasi waxay tahay, waxaad sheegtaa saddex sifo oo qofka muuminka haddii laga helo uu qofkaasi dhadhamiyey macaanka iimaanka.
Marka u horeysa waxa weeyaan shahaadada.
Ashahaadada.
An laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Marka xiga waxa weeye inaad diintaada barato.
Shahaadada qofkan waa muumin already, waa muumin wey, waa qof muslima, maaha qof gaaloo diinta soo gelaya. Marka waa muumin, laakiin haddana camalkii wax kastaa u macaanaanaya, iimaankii baa u macaanaanaya, wax kasta u macaananaya.
Tasbiixdii, salligii nebiga, maxaan ka idhahdaa, qur-aankeeda akhrisatay.
Dhib malaha, waad isku dayday, maasha Allah, Allah ku barakay. Hambalyo, hambalyo. Haddaba su-aashaa waan furayaa, adaa isku dayay. Taasun baad u dambaysay, taasun baa weli horta aan furayada laftiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashii ayaan furaynaa. Saddex haddii laga helo qofka muuminka ah uu qofkaasi maaragtay macaanka iimaanka uu dhadhamiyey, waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado cid kasta, waa inuu naftiisa wuxuu la jecel yahay la jeclaado dadka muuminiinta ama dadka muslimiinta, iyo inuu naco inuu gaalnimo dib ugu noqdo siduu u necab yahay in naar lagu tuuro. Saddexdaa arrimood bay kala ahaayeen. Aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magaca walaal?
Khadar Cabdi Jaamac.
Khadar Cabdi Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay: Qur'aanka suuradda ugu dheer Suuratulbaqara weeye, aayadda ugu dheerna aayatudayn baa la idhahda, isla Suuratulbaqara ay ku jirtaa. Kelmadda Qur-aanka ugu dheer ma taqaana? Eray ka mida Qur-aanka Ilaahay ka mida oo ah kelmadda ugu dheer Qur-aanka.
Waa aliflaamiin.
Isku day, ha tegin, ha tegin, ha tegin. Soo si, soo si hadiyaddaa kale soo si. Hambalyo, hambalyo. Waayahay, kelmadda Qur-aanka ugu dheer baa la rabaa. Yaa furaya su-aasha? Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdiqani Faarax.
Cabdiqani Faarax oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinaynaa insha Allah. Su-aashaas waxay tahay: kelmadda Qur-aanka ugu dheer ma garanaysaa?
Haddaan isku dayo, bismillahi raxmaan raxiim, waa fasayakfiikahumullah.
Fasayakfiikahum Allah. Kelmad kasii dheer baa jirta, taas waa sagaal xaraf, laakiin kelmad kalea jirta oo kasii dheer. Waxay ku jirtaa Suuratulxijri, aayadda marka Ilaahay uu leeyahay: wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa waanzalnaa min asamaa'i maa'an wamaa antum lahu bikhaaziniin. Aayadda inta u dambaysana waa intaa. Kelmadda ku jirta ma xasuusataa?
May.
Dhib ma laha, waad isku dayday. Ha, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Daahir Dahiye Axmed bana.
Daahirow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaynaa. Kelmadda ugu dheer Qur-aanka ma taqaana?
Waxa weeye aayad kursi, waxa weeye aayad kursi, waxa la yidhaha Albaqra ya.
May, kelmad, kelmad.
Kelmad.
Waa eray, hal eray weeye, ereyga Qur-aanka ugu dheer.
Waxa la yidhaha aayad kursiga weyda.
Aayad kursigu waa aayadda ugu weyn Qur-aanka. Ha.
Waxa weeye
Waxay ku jirtaa Suuratulxijri.
Xijri.
Ayay ku jirtaa. Aayadda bilowgeeda haddaan kuusoo bilaabo, waxa weeye: wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa waanzalnaa min asamaa'i maa'an.
Tawaaba.
Halkaa ma gaadhi adeer? Dhib ma laha, isku dayday. Ha tegin, hadiyad baa lagu siinaya. Hambalyo. Waayahay, kelmaddaas way adag tahay, waan iska furaynaa insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kelmadda ugu dheer, walaalayaal, Qur'aanka waxa weeye waa kelmadda ah fa asqaynaakumuuh. Waa 11 xaraf ayay kelmaddaasi ka kooban tahay. Haddana kelmaddaasi oo ah kelmadda 11-ka xaraf ka kooban ee ah kelmadda ugu dheer, haddana way u fududahay, carruurta iminka way akhrin karaan. Ma akhrin karta adigu fa asqaynaakumuuh? Isku celi, isku day. Fa Fa asqaynaakumuuh.
Asqaynaakumuh. Fa asqaynaakumuh.
Walaa u fiirsada walaalayaal siduu Qur-aanku u fudud yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Cid walba Qur-aanku uu fudud yahay haddii ay barato, isku daydo. Aad u mahadsan tahay walaal. Insha Allahu tacaala saasaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan furaynaa dhammaan su-aalihii, wixii laga jawaabay iyo wixii aan laga jawaabin, dhammaantood ayaan dib u wada furaynaa biidni illah. Waa lagu siinayaa kutubada insha Allah. Ha, waad siinaysaa insha Allah. Insha Allah dadweynaha iyaga laftigooda waan u qaybinaynaa kutubadaas. Kitaabkaas waxaa la dhahdaa kitaab Xisnulmuslima, waa kitaabkii ducooyinka iyo adkaarta subaxa, gelinka hore, gelinka dambe, intaba akhrisan kartaan. Waa kitaab nafci iyo waxtar leh insha Allah. Su-aalahaan weydiinay reer Borama waxa weeyaan, su-aasha koowaad waxay ahayd dembiga aan la dhaafin, dembigaasna waa shirkiga, waxaana u daliila in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Su-aasha kale weydiina waxay ahayd xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin oo ahaa shan xuquuqood oo kala ahaa in qofka marka uu salaanta kaa qaado salaanta aad ka ridido oo aad maaragtay salaanta ka celiso. Laba, in maaragtay qofku markuu dhinto janaasadiisa la raaco, markuu xanuusto lasoo booqdo, iyo marka uu ku yeedho oo cunto kugu yeedhiyo martiqaad in markaa waxa weye la ajiibo. Su-aasha kale weydiinay reer Borama waxay ahayd Lafta jidhka aadamaha ku jirta ee waxa weeyaan aan baaliyoobin ama aan baaba'aynin xitaa qofku markuu dhinto, laftaasina waxaa la dhahdaa cajabu danab. Waa lafta halkaa u dambaysa, dhabarka lafta u dambaysa weeyaan bani aadamku ku fadhiisto ayaa la dhahdaa cajabu danab. Dee haddii bani aadamku uu dib yeelan lahaa, meesha dibku ka soo baxayo weeyaan laftaas. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: kullu alcadaam yabla, yacni laf kastaaba way baaliyoobaysaa, way baaba'aysaa, ilaa cajaba danab, laftaa la dhaha cajabu danabka mooyaane. Waana lafta aakhiro maaragtay qofka ama qiyaamada laga soo saari doono, waa laftaas, maba baaba'ayso. Su-aasha kalen weydiinay waxay ahayd: waxaa sheegtaan saddex xayawaan oo ay xaaraan tahay in la dilo. Saddexdaasna waxay kala ahaayeen: quraanjada waa xaaraan, lama dilo. Shinnida sidoo kale waa xaaraan, lama dilo, nebigaa reebay. Sidoo kale waxaa ka mid a guuguulaha ama hudhudka shimbirta loo yaqaano, iyo waxaa kaloo ka mid a raha, rahana lama dilo, nebigaa tilmaamay intaaba sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha kalen weydiina waxay ahayd Nebi Ibraahim aabihii. Nebi Ibraahim aabihina waxaa la dhahdaa Aazara oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Su-aasha kalen weydiinay reer Borame waxay ahayd kelmadda Qur'aanka ugu dheer, waxay ahayd kelmaddaasina fa asqaynaakumuuh. Waxaan kaloo weydiinay reer Borame su-aasha ah muttafaqun calayhi, labada shiikh baa isku waafaqay xadiiska, maxaa looga jeedaa? Jawaabta saxdayna waxay ahayd Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay, labadaa shiikh baa isku waafaqay. Haddaad maqashid waa laisku waafaqay, waxaa looga jeedaa Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiskaa isku waafaqay. Su-aasha kalen weydiinay waxay ahayd cibaadada haddii aad la timaado 70 sannadood Ilaahay naarta kaa fogeynayo, cibaadadaasna waa soonka. Haddaad Ilaahay maalin keliya u soonto, Ilaahay 70 sannadood meel looga socdo ayuu naarta kaa fogeynaya. Su-aasha kalen weydiinay waxay ahayd Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo walaalo ahaa, aabbahood maxaa la dhihi jiray? Aabbahood waxaa la dhihi jiray Cimraan, Muuse ibnu Cimraan ayaa la dhihi jiray. Su-aasha kalen weydiinay waxay ahayd saddex haddii qofka muslimkaa laga helo iimaanka, macaanka iimaankii uu dhadhaminayo. Saddexdaasna waxay kala ahaayeen inuu qofku jeclaado Ilaah iyo rasuulkiisa, uu wax walba ka jecel yahay, iyo inuu naftiisa wuxuu la jecel yahay la jeclaado walaalkiisa muslimka, iyo inuu naco in uu gaalnimo dib ugu noqdo siduu u necab yahay in naar lagu tuuro. Su-aasha kale aan weydiino waxay ahayd afarta bilood ee xurmaysan, minhaa arbacatun xurum, Ilaahay uu yidhi 4 bilood baa 12-ka bilood ee xurmaysan oo xaaraan ay tahay in la dagaal iyo wax noocaasa la qaado. Afartaa biloodna waxay kala ahaayeen waa bisha Dulqicda iyo bisha Dulxaj iyo bisha Muxaram, saddexdaasi way isku xigaan, iyo bisha loo yaqaano Rajab. Afartaa bilood ayaa ah bilaha xurmaysan. Waxaan kaloo weydiinay dayuusku waayo waa maxay? Qofkaasi waa dayuus. Dayuusku waxa weeye waa qofka ehelkiisa ama cidda uu mas-uulka ka yahay kaga raallida noqda dembiyada ay samaynayaan. Matalan gabadhii oo bilaa xijaaba, inantii uu dhalay raalli uu ku noqdo, uu ku farxo, kaasaa loo yaqaanaa dayuus. Laakiin haddaanu ku farxin o aanu raalli ka ahayn, dayuus ma noqonayn. Waayahay, su-aasha kalen weydiina waxay ahayd salaadii koowaad ee shanta salaadood ee faralka ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu waajibiyey bay ahayd. Waxay ahayd salaadaasina salaada duhur ayaa ahayd salaadii koowaad ee Nebi Maxamed la faro ee shanta salaadood faralka ka mid a. Su-aasha koowaad, su-aasha kalen weydiinay reer Boorame waxay ahayd qofka marka uu dhintay janaasada maxaa la akhriyaa? Afar takbiirood ayaa la akhriyaa. Isagoo qofku taagan buu istaag buu ku tukadaa. Allahu akbarta koowaad wuxuu akhrinayaa faatixada oo ah suurat alfaatixa, alxamdu buu akhrinayaa. Allahu akbar marka la dhaho, ta labaadna wuxuu ku salinayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam sida atixiyaadka loogu saliyo kale oo loo yaqaano salaat alibraahimiya, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, taasuu akhrinayaa. Ta saddexaadna, Allahu akbar ta saddexaadna, qofkii dhintay ayuu u ducaynaya, nin iyo gabadhku doonaba ha ahaadee, ayuu leeyahay allahuma kfir lahu, allahuma kfir laha, hadday gabadh tahay. Iyo ta afaraad wuu aamusayaa. Deetana imaamkii salaada ku jiray markuu salaamo naqsado dhawaa asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, wuu ka baxayaa. Saas ayaa maaragtay loo tukadaa salaada janaasada ama qofka muslimka markuu dhinto. Su-aasha u dambaysa ee aan weydiinay reer Borame waxay ahayd shuruudda towbadda, ama qofka marka uu rabo inuu toobad keeno shuruudo ayaa ka horeeya. Saddex shardi baa asal ah. Saddexdaa shardi waxay yihiin: kow, inuu qofku joojiyo dembigii. Markaa waa inuu joojiyo adoo faraha ku jira dee dembigii, adoo khamriga cabaya haddaan dhaho waan toobad keenaya, ma soconayso. Markaa waa inaad dembigii joojiso. Kow, inaad go'aansato inaanad dib ugu noqonin. Marka farqi baa u dhexeeya inaanad la imanin iyo inaad go'aansato inaad la timaado. Marka farqiga udhexeeya waxa weeye, waxaa dhici karaysa qofku intuu go'aansado oo uu go'aan iyo casiimo qalbigiisa laga helo inuu haddana dembigii dib ugu noqdo. Soo ma dhici karto? Waa wax dhici kara. Marka shardiga toobadda waxa weeye inaad go'aansato inaanad la imanin. Shardiga saddexaadna waxa weeye inaad ka murugooto dembigii aad samaysa. Saddexdaa shardi marka laga helo, wax yaroo fudud weeye, ilbiriqsi buu qofku saddexdaaba kula iman karaa, towbaddii Ilaahay uu ka aqbalayaa subxaana wa tacaala. Kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn saddexdaa shardiya fudud unbay u baahan yihin.
Waxayna inoo sheegaysaa diinta Islaamku inay tahay diin macaan oo fudud oo sahlan oo yasir ah oo Ilaahay inoo fudeediyey subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay diinta Islaamka inagu nooleeyo, inuu inaguna dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeen baa ha dhaafo. Reer Boorama waa reer waxa weeye waa dad aad u xishood badan, iyagana Ilaahay ha barakeeyo, beledkana beled aamina Allah uga yeelo iyo mid nabad qaba Allah uga yeelo. Bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajaynaya. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel aad joogtaanba waan idin salaamaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaa farxad noo ah inaan mar labaad ku soo noqonnay qoyskii barakaysnaa. Ilaahay baa wax barakeeyey subxaana wa tacaala. Qoyskan oo ahaa carruur agoona, sidoo kalena rajay ahaa, maqalkana naafa ka ahaa. Toddobaadkii hore barnaamijkii Baradiintaada ayaan kusoo bandhignay, ayadoo dad muxsiniinah, Ilaahay subxaana wa tacaala haka jasaay siiye, ay ka qayb qaateen oo maaragtay qoyskan ay caawiyeen, qaar ka midana ay kafaalo qaateen insha Allah, oo si bilo ah ay maaragtay usoo caawin doonaan qoyskan. Iminka waxaa hareerteeda taagan Hinda iyo walaasheed oo ah Fardowsa iyo eedadood oo ah markaa Faadumo. Waxa aan guddoonsiinayaa lacag kale oo markaa gabdho iyo wiilal markaa dad muxsiniina ay soo dhiibeen. Lacagtaas waxa weye, Faadumo, $500 weeye. Waad iga guddoomaysaa, waanaad iga tirsan doontaa insha Allah. Waxaa soo kala dhiibay lacagtaas gabadh la dhahdo Aamine Xuseen Geedi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaaysiiyo, $100 bay soo dirtay. Waxaa kale oo soo diray Maxamed Axmed Liibaan ayaa isaguna $100 usoo diray qoyskan. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Waxaa kaloo $100 usoo diray Xuseen Cali Ibraahim. Ilaahay subxaana wa tacala isagana dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba Allaha dhaafo. Zamzam Maxamed ayaa iyaduna $100 qoyskan usoo dirtay, iyo laba gabdhood oo walaala ah oo la kala dhaho Filis iyo Nimco oo iyaguna $100 soo diray. Aabahoodna maaragtay isagana uu xanuunsanayo, iyagana waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aabahood uu shaafiyo, caafimaad taama oo deg degana Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Intii wax la soo baxdayna miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, maalin ay uga baahi badan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, hana ku anfaco adduun iyo aakhiraba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan mar labaad maaragtay kusoo noqonay qoyskan. Waxaan kelmad siinayaa insha Allah Faadumo oo maaragtay iga guddoontay lacagtii. Haye Faadumo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Inankan Cabdicasiis Ilaahay khayr ha siiyo oo si wanaagsan uga qayb qaatay oo caruurtan dee aada uga shaqeeyey qaybtii hore iyo qaybtan dambeba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa marka hore mahad leh, mar labaad inta soo dirtay iyo Cabdicasiis labadaba waan u mahadnaqaynaa. Marka Ilaahay halkii aad ka soo saarteen inta soo dirtay dhammaanteed dee xasanaad badan ha u geliyo, wax ka wanaagsan Ilaahay ha u dabamariyo. Aamiin. Inta cidi ka xanuunsanaysana Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sareecana inuu siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, Cabdicasiis iyo dhammaan inta soo dirtayba lacagtaasoo dee 500 dhan oo isku dardara oo dee laysku soo wada daray. Dadkaa dee soo diray dhammaantood aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Khayr badan baanu idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meelaad joogtaanba waan idin salaamaynaa. Iminka waxaan la joognaa qoys kale, qoyskan oo caruurtan ayaan soo booqanay oo ah caruur agooma ah. Wiilkan waxaa la dhahdaa Axmed iyo wiilkan kaleoo la dhaho maaragtay isagana Maxamed Warsame Cali. Waxaa kafaalo qaatay gabadh walaal ah oo muxsinada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jazaay siiyo. Gabadha waxaa la dhahaa magaceeda Raxma. Gabadhaas ayaa kafaalo qaadatay caruurtan iyo qoyskan marka agoonta ah, iyadoo maaragtay bishii kastaba insha Allahu tacaala usoo dari doonta lacag dhan $100. Bishan lacagtii $100-ka ahayd ee laigu soo dhiibay waxaan guddoonsiinayaa dumaashidood, caruurta maaragtay dumaashidood oo markaa ka mas-uul ah. Magaceeda waxaa la dhahdaa Faadumo. Insha Allah waxaan siinaynaa kelmad yar inay halkan uga ducayso gabadha muslimadda ah ee muxsanada ah ee maaragtay caruurta yaryar Ee agoonta ah soo caawisay inay halkan uga ducayso insha Allah, iyo in ay u sheegtay inay guddoontay wixii ay soo dirtay insha Allah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye wayna soo gaadhay lacagtii uu noo keenay Cabdicasiis. Khayr iyo xasanaad Allaha siiyo. Inantii soo bixisayna wax ka khayr badan Allaha siiyo. Halkay ka soo saartay wax ka khayr badan Allaha u geliyo. Wax kastoo ay ka cabanayso Allaha ka kaafiyo. Wax kastoo khayray doonasana Allaha siiyo. Janatulfardows alaclaa u horeyso. Xasanaadka ay baxsatayna Alla mid jira ha uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, jazaak Allah khayran. Insha Allah gabadha walaashayna Raxmo la idhaahdo, iyaduna kolley ducay u baahan tahay, waan usoo ducaynaynaa si guud iyo si khaasaba. Telefoon lambarka iyo qoyskan sidii aad ula xidhiidhayso insha Allahu tacaala intaba si gaara ayaan kugu soo diri doonaa. Waanaad mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kugu daro. Wixii aad la baxday maalin aad ka khayr badan tahay, maalin aad uga baahi badan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha kugu bedelo oo Ilaahay wax wanaagsan ha kugu siiya adduuniya aakhiraba. Liibaan ayaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.